Howlgalkan lagu soo riday diyaaraddan waxaa loo adeegsaday nidaamyada difaaca casriga ah ee ay dowladda Iiraan soo saarto, islamarkaana ku jira adeegyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo si toosa ula shaqaynaya, baa layidhi, shabakadaha isku xidhan ee nidaamyada hawada difaaca ee dowladda Iiraan. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, soona dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha. Xogayaha maaliyadda Maraykanka Scott Bessent ayaa maanta ku hanjabay in dalka Iiraan la gelin doono, buu yidhi, go'doomin dhaqaale oo aan nooceeda oo kale aan horey caalamka loogu arag, isagoo xaqiijiyey in maamulkiisu ay tallaabooyin cusub oo adag saari doonaan ama soo saari doonaan toddobaadka soo socda. Isagoo la hadlayey markaasi warbaahinta Newsmax, wuxuu markaasi xogayahani maaliyaddu sheegay in qorshahan uu noqon doono isku dhafka go'doomin dhaqaale oo nooceeda oo kale aan horey loo arag iyo go'doomin badda ah oo Marinka Hormuz ku saabsan, iyadoo aan loo ogolaan doonin in dekadaha Iiraan wax maraakiiba galaan ama ka soo baxaan. Wuxuuna ku baaqay in markaasi ay ku dhow yihiin ku dhawaaqista cunaqabatayn culus oo toddobaadka soo socda dhici doonta. Qorshahan Bessent uu soo bandhigay ayaa ah qorshe ka kooban laba weji oo mid yahay cadaadis lacag ah, ka kalena yahay in xagga maaliyadda iyo go'doominta dhammaystiran lagu soo rogo dekadaha markaasi dalka Iiraan. Hadalkan ka soo baxay maanta xogayaha ayaa markaasi ka duwan hadalkii uu markaasi isla xogayahani u sheegay shabakadda CNBC 4-tii bishii Augusto, xilligaas oo markaasi uu sheegay in heshiiska markaasi heshiis lagu furayo marinbadeedka Hormus markaasi lagu gaari karo ama ay dhici karto maalmo kooban. Hadaladii hore ee rajagelinta lahaa ee uu markaasi halkaa ka sheegay waxay suuqyada ganacsiga ku sababeen ama ay u noqotay inay kor u kacaan, iyadoo qiimaha saliidda iyo shidaalkuna markaasi hoos u dhacay. Balse hadalka maanta ka soo baxay xogayahan ayaa muujinaya in xaaladdu markaasi ay noqoto mid taa kasoo horjeedkeeda ama cagsigeeda ah, iyadoo loo badinayo in suuqyadu markaasi ay hoos u dhacaan, sidoo kalena qiimaha shidaalku uu kor u kaco. Weeraradii iyo duqeymihii ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen dowladda Iiraan horaantii sanadkan ayaa ujeedka ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in gebi ahaanba la curyaamiyo awoodda ciidan ee Iiraan. Balse xaqiiqda maanta markaasi dib loo arkay ayaa noqotay mid gebi ahaanba ka duwan ama ka gedisan wixii la filayey, taasoo markaasi saraakiisha militariga iyo hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay ku noqotay arrintaasi fajac iyo markaasi filanwaa. Kadib baa layidhi markii sawir dayax gacmeedku soo qaaday lagu ogaaday ama lagu arkayba xawaaraha ay Iiraan dib ugu dhisayso kaabayaasheedii militariga ee ay dalalkaasi yidhaahdeen waanu burburinay. Sida uu maanta markaasi qoray wargeyska Jerusalem Post, sawiro cusub oo uu markaasi helay dayax gacmeedka ayaa muujinaya arrin fajiciso ku noqotay saraakiisha reer galbeedka. Iiraan waxay si mucjiso ah oo xawli sare ah oo markaasi adag dib ugu dhistay dhammaan goobihii ay beegsadeen Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo la arkay in Iiraan ay wakhti kooban gudaheed ay markaasi dib u dayactir weyn ku samaysay oo dib u dhis ku samaysay xarumihii dhowaan burbursanaa, saldhigyadii gantaalada, sidoo kale wadooyinkii muhiimka ahaa, xarumihii warshadda iyo markaasi godadkii dhulka hoostiisa ahaa, iyadoo goobo badan oo loo haystay in si buuxda loo burburiyey ama loo curyaamiyey ay toddobaadyo ama bilo gudaheed dib u noqdeen kuwo mar kale howlgala ama dib loo dhisay. Inkastoo weeraradii isku dhafka ahaa ee Maraykanka Israa'iil ay marar badan ku guuleysteen inay burburiyaan dhismayaasha dusha sare ee godadka xarumaha warshadaha ama markaasi meelaha kaydka hubka, haddana waxaa la arkay in xarumahaasi qaarkood dhulka hoostiisa ay ku yaaleen dib loo hirgeliyey oo markaasi Iiraan dib markaasi u dhistay. Tani waxay Iiraan siisay fursad ay dib ugu furto albaabadii godadkaasi ee la xidhay, iyadoo aan waxyeelo weyn markaasi ay gaadhinba qalabkii iyo kaydkii hubkii ee dhulka hoostiisa yaalay, ayna dib markaasi u howlgelisay xarumaheedii istaraatiijiga ahaa. Qaar ka mid ah saraakiisha xagga dagaalka khibradda u leh, nin u dhashay Israa'iil, ayaa sheegay in markaasi dalkaasi uu leeyahay awood aada u fog oo dhanka warshadaha iyo dib u dhiska xawliga ah, taasoo ka dhigtay in mar kale la arko Iiraan oo haysata awoodeedii ay haysatay mid ka weyn dagaalka ka hor. Dowladda Maraykankuna waxay markaasi heshiis wax badan ka bedeli doonaa hanaanka juqraafiga Badda Cas markaasi ay la seexatay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Taliyaha markaasi hogaanka howlgalka gaarka ah ee Maraykanka, Claude Tudor, ayaa heshiis cusub la seexday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo markaasi ku saabsanaa ballaarinta lagu sameynayo saldhigga militariga ee Maraykanku ku leeyahay magaalada xeebta ee Boosaaso ee gacanka Cadmeed. Saldhiggan ayaa markaasi loo arkaa mid muhiim ah oo baahi weyn loo qabay si uu kor ugu qaada, baa layidhi, amniga marinada badda ee gobolka, iyadoo maamulka Puntland uu xoojiyey.
Dagaalada uu kula jiray kooxihii argixisada ahaa iyo dhammaan khatarihii dhanka amniga markaasi ka wajahay. Maraykanka ayaa horey u adeegsan jiray saldhigga dhanka cirka ee magaalada Boosaaso, waa iyadu dhistay dowladda Imaaraadka, kaasoo loogu talagalay ciidamada Puntland ee PMPF. Baaritaan markaasi ay shabakadda Middle East Eye ay samaysay bishii Oktoobar ayaa saldhiggan cirka ee Boosaaso waxaa lagu ogaaday in halkaasi ay ku sugnaayeen ama ay ku sugan yihiin agab military oo dowladda Imaaraadku leedahay, oo ay ka mid yihiin xarun raadaar, xeryo hubka markaasi lagu kaydiyo oo si adag loo dhisay ama loogu talagalay diyaaradaha waaweyn ee xamuulka ee markaasi IL 76. Sidoo kale halkaas waxaa ku yaallay cisbitaal, garoon baabuurta lagu kaydiyo oo ay ku jiraan tobanaan gaari oo markaasi kuwa gaarka ah. Sidoo kale halkaas waxaa ku yaalay hangarada diyaaradaha. Hubkaas iyo agabkaas culus ee Imaaraadku Boosaaso geeyey ayaa la sheegay in mararka qaarkood loo gudbin jiray ciidanka RSF ee Suudaan ee uu hogaamiye Maxamed Xamdaan Daqalo, kuwaasi oo dagaal ba'an kula jira ciidamada dowladda Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii. Haddaba ballaarinta Maraykanka ee saldhigan magaalada Boosaaso ayaa kusoo beegmaya xilli ay taagan tahay xiisadda markaasi kooxda Iiraan taageertay ee Xuutiyiinta ee xurtada ku haysataa marinada Baabulmandab, oo ah biyaha isku xidha Badda Cas iyo markaasi Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo noqday ama marinadaas oo noqday kuwa halis badan. Tallaabadaas ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa qorshaha dowladda Maraykanka ee ku aadan in howlgallo military ay qaado oo ka dhan ah kooxdan Xuutiyiinta. Heshiiskan cusub ee Puntland ayaa yimid kadib markii Xuutiyiintu ay ku dhawaaqeen go'doomin dhanka badda ah oo ka dhanaa dekadaha Badda Cas ee Sacuudiga, taasoo ahayd jawaab ka dhalatay weeraradii Sacuudigu ku qaaday garoonka caalamiga ah ee Sanca. Dhinaca kale, Mikhail Ulyanov oo ah wakiilka joogtada ah ee dalka Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa dhaleeceen weyn u jeediyey dowladda Maraykanka kadib markii ay ku baaqday in la daamaanad qaado xorriyadda isku socodka maraakiibta maraya marinka Hormus, isagoo ku tilmaamay in macnaha iyo markaasi mabaadida ay adeegsanayso dowladda Maraykanku ay yihiin kuwa aan haba yaraatee la fahmi karin. Wuxuu xusay iyadoo Maraykanku uu hadda dalbanayo xorriyadda marista biyahaas istaraatiijiga ah, ayaa haddana Maraykanka laftarkiisu wuxuu yidhi wuxuu weerarayaa oo markaasi ku qaaday weeraro culus maraakiib halkaasi marayay oo ah maraakiib ganacsi. Ergeyga Ruushka ayaa intaasi ku daray in maamulka Maraykanku uu hadda doonayo inuu ku tirtiro ama uu la boqoolo guuldarooyinka iyo natiijooyin markaasi kasoo gaadhay qaladaadkii istaraatiijiyadeed iyo markaasi dagaalkii uu la galay dalka Iiraan. Wuxuuna mas-uulkani hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in qaabka uu Maraykanku u fekerayo ama u maareynayo xaaladda ay tahay mid qaldan oo wax ka dhiman yihiin, maadaama aysan markaasi noqon karin in hal dhinac lagu weeraro jawiga gobolka. Dowladda Iiraan dhankeedana waxay qaaday tallaabooyin kale oo muhiim ah oo ku saabsan maamulidda marinbadeedka Hormus, xilli ay dowladda Maraykanku ku hanjabtay cunaqabateyno dhaqaale oo horey aan loo arag, iyadoo dhanka kalena xubno arrimaha guddida u qaabilsan baarlamaanka Iiraan ayaa si buuxda u ansixiyey qaabdhismeedka iyo mabaadida guud qorshe istaraatiiji ah oo loogu talagalay maaraynta amniga iyo horumarka marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Bayati oo ah hafayeenka arrimaha gudaha u qaabilsan baarlamaanka Iiraan ayaa maanta sheegay in hindisahan cusub uu hadda u gudbi doono heerarka xiga ee dib u eegista ansixinta rasmiga ah. Isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee Tasniim ayuu wuxuu tilmaamay in qorshahaasi waxqabadka istaraatiijiyadeed loogu talagalay damaanad qaadka amniga iyo horumarka marinbadeedka Hormus iyo weliba gacankaasi, kadib markii la dhageystay, baa layidhi, dhammaan aragtiyaha kala duwan ee lagu heshiiyey ansixinta markaasi dulucdiisa guud. Qorshahan cusub ayaa mar kale si buuxda u dhaqangeli doona, wuxuuna mamnuuci doonaa ama laga mamnuuci doonaa in markaasi marinkaasi ay maraan dhammaan maraakiibta iyo agabka military ama ganacsi ee xiriirka la leh Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka kale ee ay markaasi dowladda Iiraan u aqoonsato inay yihiin dalal cadow ah. Waxaana laga mamnuuci doonaa, baa layidhi, inay adeegsadaan marinkaas muhiimka ah. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ahna ninka sodoga uu yahay ee Jared Kushner, ayaa toddobaadka soo socda booqasho ku imaan doona Israa'iil, isagoo ujeedka booqashadiisu ay markaasi la xidhiidho inuu isku soo dhoweeyo dhinacyada arrimaha ku saabsan qorshaha Qarsa ama qorshaha nabadda Qasa ee markaasi Maraykanku garwadeenka ka yahay, taasoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu Uu kasoo horjeestay qorshahaasi. Sidoo kale Kushner wuxuu booqan doonaa dalka Masar oo markaasi ah dhexdhexaadyaha ugu muhiimsan ee maareynta xaaladan. Safarkan ayaa yimid, baa la yidhi, kadib markii Netanyahu uu si buuxda u diiday qorshe 15 qodob ka kooban oo uu Maraykanku usoo gudbiyey inuu aqbalo markaasi ama inay aqbasho dowladda, inay aqbasho Israa'iil, kaasoo ay dhinaceeda Xamaas ay ogolaatay inay hubkeeda ku wareejiso guddida nabadda ee maamuli doona markaasi marinka Qasa. Sarkaal ka tirsan guddida nabadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Kushner uu markaasi rajaynayo inuu kulan midhodhal la yeesho Netanyahu iyo xukuumadda, islamarkaana ku dhiirigeliyo Netanyahu inuu markaasi heshiiskaasi meel mariyo. Heshiiskan ayaa ku saabsan markaasi horumarin xagga qorshaha ah guud ahaan nabadda ka dhici doonta Qasa, oo markaasi uu garwadeenka yahay Madaxweyne Trump, kaasi oo daba socda, baa layidhi, xabad joojintii dhacday ama xabad joojintii lagu dhawaaqay bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka. Wuxuuna markaasi xabad joojintaasi ay hoos u dhigtay weeraradii Israa'iil ee Qasa ay ka geysan jirtay, haddana ay si buuxda la rabo inay u joojiso. Sarkaalkan oo codsaday inaan magaciisa la xusin ayaa tilmaamay in Maraykanka Israa'iil ay ka siman yihiin yoolka u dambeeya ee ah in markaasi ay Xamaas markaasi laga qaado hubka oo ay hubka dhigis lagu sameeyo. Wuxuuna intaasi ku daray inay dhegaysan doonaan walwalka markaasi laga muujiyey qorshaha si loo hela, buu yidhi, jidad kale oo markaasi diblomaasiyadeed oo nabadda lagu gaaro. Qorshaha nabadda ee Qasa ayaa markaasi Xamaas ay ogolaatay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay, kaasoo dhigaya in si tartiib tartiib ay ciidamada Israa'iil uga baxaan guud ahaan marinka Qasa. Laakiin dhanka kale waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu markaasi wacad ku maray inaysan jiri doonin wax ciidan ah ama ciidan Israa'iil ah oo ka bixi doona Qasa. Wuxuuna markaas sidoo kale muujiyey inuu shaki ka qabo in Xamaas ay hubka dhigi doonto iyo in kale. Haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u shaacisay inay soo riday markaasi diyaaradda Maraykanku leeyahay nooca MQR-9, taasoo lagu soo riday gobolka Hormozgan ee ku yaala koonfurta dalkaasi, sida uu tabiyey telefishinka dowladda Iiraan. Howlgalkan lagu soo riday diyaaraddan waxaa loo adeegsaday nidaamyada difaaca casriga ah ee ay dowladda Iiraan soo saarto, islamarkaana ku jira adeegyada ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaasoo si toosa ula shaqeynaya, baa layidhi, shabakadaha isku xidhan ee nidaamyada hawada difaaca ee dowladda Iiraan. Noocyada diyaaraddan MQR-9 Reaper ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku wareegeysay hawada dalka Iiraan, balse waxay mar walba la kulantaa diyaaraddaasi in ciidamada Iiraan ay soo ridaan. Maraykanka ayaa diyaaraddan u isticmaala howlaha sirdoonka, basaasidda iyo markaasi duqeymaha dhinaca cirka ee ka socda guud ahaan gobolka. Sidoo kale khasaaraha soo gaadhaya diyaaraddan ayaa sii kordhayey tan iyo markii uu bilowday isku dhaca u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee laga soo bilaabo horaantii sanadkan, halkaas oo diyaarado badan oo noocan ah ay la kulmeen duqeymo iyo bartilmaameed ka imaanaya nidaamyada difaaca ee dowladda Iiraan, iyadoo diyaaraddaasi mar walba ay samayso ama markaasi ay sameyso duubitaano iyo markaasi howlo basaas ah oo markaasi xasaasi ah, kuna wareegta markaasi hawada Iiraan iyo dhinaca marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Arrintan oo muujinaysa markaasi korarka awoodda difaaca iyo markaasi halista ku gadaaman markaasi nidaamyada hawada ee Iiraan. Iiraan ayaa markaasi soo riday ama burburisay tiro badan oo ka mid ah diyaaradahan casriga ah, taasoo noqotay mid ka mid ah khasaarihii ugu weynaa ee taariikhda soo food saarta ciidamada cirka ee Maraykanka. Isku darka tirada guud ee khasaaraha diyaaradahan ayaa gaadhaya ugu yaraan 49 diyaaradood oo noocan ah, kuwaasi oo qaarkood lagu soo riday hawada, halka kuwo kalena lagu beegsaday iyagoo markaasi gaaf wareegaya saldhigyada Maraykanka ama iyagoo markaasi ku sugan saldhigyada Maraykanka ee gobolka, xilli ay diyaaradahaasi ku jireen baa layidhi hangarada. Khasaarahan baaxadda leh ee markaasi ku yimid agabka ciidamada cirka Maraykanka ayaa si weyn u saameysay awooddii sirdoon iyo midii difaac ee Maraykanka ee gobolka. Kharashka maaliyadeed ee ku baxa qalabkan military ee markaasi ay markaas Iiraan beegsatay ee burburay ayaa la sheegay inuu yahay midkii ugu baaxadda weynaa ama khasaarihii ugu baaxadda weynaa ee ay dowladda Maraykanku wajahayso, iyadoo lagu qiyaasay in ugu yaraan 5 bilyan oo dollar oo diyaaradahan keliya ah uu Maraykanku markaasi wajahay oo khasaare ah, taasoo culays ku noqonaysa, baa layidhi, ama culays ku ah miisaaniyadda difaaca iyo qorshayaasha howlgalka ee markaasi Maraykanka. Dhinaca kale, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-ka ayaa iyaguna ku dhawaaqay aasaaska guuto cusub oo qaabilsan, baa layidhi, duqeymaha diyaaradahan duuliyaa lahayn, sida diyaaradaha isqarxiya ee Iiraan iyo kuwa kale ee waxbasaasa ee dowladda Iiraan xaggeeda ka socda. Guutadan oo loo bixiyey Task Force Falcon Strike Ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi adeegsan doonaan diyaarado aan duulyo lahayn oo loo adeegsado ama diyaaradaha loo adeegsado nooca ismiidaamiya, iyagoo ka hortegi doona weerarada hawada iyo kuwa markaasi gunta hoose ee badda soconaya ee Iiraan xaggeeda ka socda. Arrintan ayaa imaanaysa xilli dowladda Maraykanku ay ku fashilantay inay ka hortagto diyaaradaha ismiidaamiya Iiraan, iyadoo xitaa Maraykanku marar badan diyaaradahaas u isticmaalay in nidaamyadiisa difaaca casriga ah ay qabtaan, balse diyaaradahaas yaryar oo qiimahoodu aada u hooseeyo qiimaha marka lagu soo saaro ama diyaaraddu joogto, waxay diyaaradahaas awood u yeesheen inay dhaafaan oo ka gudbaan nidaamyada balaayinta doolar ku fadhiya ee Maraykanka ee Bariga Dhexe dhex qotoma, iyadoo guutada cusub ee hadda Maraykanku aasaasay ay muujinayso in dowladda Maraykanku garwaaqsatay in difaaca keliya ee diyaaradahan qaban kara ama ka hortegi kara ay yihiin diyaarado aan duulyo lahayn oo iyagu awood leh baa layidhi inay ka hortagaan duqaymahaas ay geysanayaan, maadaama diyaaradahan Iiraan ee dronesyada yaryar ah ay isticmaalaan inta badan joog hoose, kuwaasoo khalkhal ku abuura markasta nidaamyada ammaanka hawada iyo sidoo kale kuwa badda ee gobolka. Wakaaladda wararka ee Associated Pressna waxay soo xigatay bayaan rasmi ah oo ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka, taasoo sheegaysa in markabka xambaaraha diyaaradaha ee USS George Washington oo markii hore taagnaa badweynta Bacifica uu hadda si rasmi ugu soo dhaqaaqay baa layidhi dhanka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warbixino walaac ah oo ku saabsan hoosudhacu ku yimid caafimaadka iyo maskaxda iyo nafsiga ciidamada Maraykanka ee iyagu saaran markabka xambaaraha kale ee USS Abraham Lincoln oo muddo aada u dheer ku sugnaa baa layidhi aagagaas, iyadoo sidoo kale lasoo sheegayo in uu gabaabsi ku yimid agabkii asaasiga ahaa iyo dhanka saadka, maadaama 6 bilood, 6dii bilood oo ugu dambeeyey iyo ka badanba uu markabkaasi ku sugnaa halkaasi, isagoo markaasi wajahayay duqaymo uga imaanaya xagga dowladda Iiraan. Xaaladan kasoo cusboonaatay gudaha markabkan xambaaraha Maraykanka ee ku sugan gobolka ayaa dhalisay walaac xoogan oo ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto fayadhowrka iyo markaasi badbaadada askarta saaran markabkaasi. Ciidamada ayaa muddo dheer markaasi aan booqan baa layidhi ama aan imaan guryahoodii iyo eheladoodii toona, taasoo keentay in hoosudhac uu ku yimaado niyadda iyo markaasi caafimaadka guud ee ciidankaasi. Sidoo kalena ay markaasi ciidamadu ay dareemeen in culaysi uu saaran yahay, maadaama baa layidhi aysan marnaba nasan oo markasta ilaa 16 saacadood, 12 saacadood ay ciidamadaasi shaqaynayaan. Arrintan ayaa muujinaysa markaasi caqabadaha waaweyn ee ka dhasha mar kasta oo howlgallada ciidamadu uu sii dheeraado, inay ka dhalata baa layidhi xaalad xataa askarta Maraykanku ay xanuun markaasi wajahaan, sidoo kale daal, islamarkaana ay noqdaan kuwo markaasi niyad jabsan. Haddaba markabkan USS George Washington ee u dhaqaaqay Bariga Dhexe wuxuu toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa baa layidhi dekadaha ama dekada Danang ee dalka Vietnam, isagoo ay weheliyeen baa layidhi markabkan maraakiibta ilaalada u ah ee ay ku jiraan maraakiibta burburiyaasha ah. Waxaana lasoo sheegayaa in markabkan hadda lagu arkay isagoo kasii gudbaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Singapore. Mas-uul ka tirsan ciidanka badda Maraykanka oo waraysi siiyey AP ayaa xaqiijiyey in markabku uu hadda ku sugan yahay marinbadeedka Malaka, oo ah marin isku xidha badweynta Bacifica iyo markaasi badweynta Hindiya, isagoo markabku markaasi kusii jeeda Bariga Dhexe. Waxaana imaanshiyaha markabkan ee gobolku ay yeelan doontaa saameyn gobolka ah iyo mid istaraatiijiyeed oo ballaadhan, maadaama arrinta markaasi arrintani dhinaca kale lagu macneeyey in hadda dowladda Maraykanku ay mudnaanta koowaad siinayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Iiraanna waxay maanta markaasi dib u dhigtay go-aankeedii markaasi ay ka gaadhay qorshe lagu kordhin lahaa qiimaha shidaalka ee gudaha dalka Iiraan. Go-aankan ayaa yimid xilli ay markaasi dhaqaalaha dalka Iiraan uu wajahaya culays markaasi weyn oo xagga baahida dhaqaalaha, maadaama Iiraan ay tahay dal keligii ah oo markaasi dagaal kula jira mid ka mid a quwadaha ugu waaweyn uguna horeeya ee adduunka iyo weliba xulufada uu wato. Culayskan dhanka dhaqaalaha ee dowladda Iiraan ayaa markaasi ka dhashay cunaqabataynta dhanka badda ee uu Maraykanku saaray dekadaha Iiraan, iyo sidoo kale baa layidhi cunaqabatayntii kala duwanaa ee tobanaankii sano ee lasoo dhaafay dalkan haystay. Xaaladan ayaana markaasi saameyn ku yeelatay imkaaniyaadka gudaha ee dalkaasi. Maxamuud Saciid Abadi oo ah la taliyaha sare ee guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa qoraal uu ku daawacay barta X ku sheegay.
In madaxda dalku ay go'aan ku gaadheen inaan qiimaha shidaalka la kordhin, wuxuuna sheegay in halkii laga kordhin lahaa qiimaha ay hadda markaasi miiska saaran tahay hindisayaasha kale ee ay ka mid tahay in aan markaasi shidaalku hoos loo rido oo markaasi uusan saameyn ku yeelan xaaladan markaasi dalku wajahayo. Wuxuuna intaasi ku daray mas'uulkani in mas'uuliyiinta dowladdu ay waajib ku tahay inay ka fogaadaan oo ay markaas iyagu diidan yihiinba wax kasta oo sababi kara in shacabku ay wajahaan markaasi sicir barar iyo shidaalka ku qaali garooba. Dowladda Sacuudiguna maanta waxay ku dhawaaqday inay si dhaqso ah markaasi loo hirgelinayo isbaahaysigii difaaca Badda Cas ee markaasi ka koobnaa 14-ka dal ee Soomaaliya ku jirto. Isbahaysigan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu markaasi damaanad qaado oo lagu sugo isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga markaasi maraya marinka Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kuwaasi oo ah marno dhaqaale iyo istaraatiiji ah. Tallaabadan ayaa markaasi qeyb ka ah, baa layidhi, dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee looga hortegaya, baa layidhi, khasaaraha markaasi iyo weliba nabadgelyo xumada halkaasi ka jirta, iyadoo la rajaynayo in dalal kale oo badan oo dheeraada ay si rasmi ah ugu soo biiri doonaan isbahaysigan inta uu socdo howlaha dhismaha ee gudaha isbahaysiga. Dalalka ugu horeeya ee markaasi isbahaysigan saxiixay ama heshiiskan waxaa ka mid ah dalka Baxrayn, Bangladesh, markaasi jasiiradda Comoros, dalka Jabuuti, dalka Masar, Urdun, Kuwait, Bakistan, dowladda yar ee Qatar, Sacuudiga laftarkiisa, dowladda Soomaaliya, Suudan, Turkiga iyo markaasi Yamanta ay caalamku taageersan yahay. Iskaashigan caalamiga ah ee ballaadhan ayaa markaasi muujinaya ahmiyadda weyn ee wadamadan gobolka iyo kuwa kale ee xulufada la ah ay markaasi siinayaan damaanad qaadka marinada badda, si looga hortaga, baa layidhi, carqalad kasta oo ku timaada isku socodka maraakiibta ganacsiga shidaalka iyo agabka kale ee muhiimka u ah dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, dowladda Sacuudigu waxay si adag u cambaaraysay maanta weerarka ay dowladda Iiraan ku qaaday laba markab oo shidaal kuwa xambaaro ah oo ay leedahay dowladda Imaaraadku, xilli ay markaasi marayeen, baa layidhi, biyaha marinbadeedka Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa weerarkaasi ku tilmaamtay mid muujinaya ama markaasi mid muujinaya halista halkaasi ka jirta, iyadoo markaasi sheegtay in khatar toos ah markaasi weeraradaasi ku yihiin amniga badaha, xorriyadda isku socodka maraakiibta iyo badbaadada ganacsiga badda ee gobolka. Wasaaraddu waxay tilmaamtay in falkani uu qeyb ka yahay weerarada joogtada ah ee ay dowladda Iiraan ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga iyo kuwa kale ee markaasi ka shaqeeya gobolka. Dowladda Sacuudigu waxay ugu baaqaysaa Iiraan inay si degdega u joojiso dhammaan tallaabooyinkan noocaas oo kale ah, islamarkaana ay dhowrto sharciga caalamiga ah, islamarkaana damaanad qaado xorriyadda iyo markaasi badbaadada maraakiibta maraya marinadaasi caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda Maraykanku waxay cambaaraysay ficilada iyo gaboodfallada markaasi dhanka badda ee Daanta Galbeed ee halkaas markaasi maanta dad mudaharaadaya ay ku weerareen ciidamada Israa'iil. Waxayna dowladda Maraykanku ku tilmaamtay dibadbaxyadaasi kuwa salmi ah, iyadoo dhanka kale ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay beegsadeen guri ka mid ah markaas uu leeyahay muwaadin Maraykan ah oo asalkiisu Falastiini yahay. Mudaharaadka ka socda deegaanka Qusra ayaa markaas Israa'iil wajahday cadaadis dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo mas'uuliyiinta Aqalka Cad ay u sheegeen Netanyahu inuu markaasi ka hadlo falalkaas ay sameynayaan ciidamada Israa'iil ee dhibaatada iyo cabsigelinta ah. Magaalada Riyaadna waxaa maanta kulan heer sare ah uu ku dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-ka, Admiral Brad Cooper. Wadahadalladan oo diiradda lagu saarayey arrimo dhowr ah ayaa markaasi looga wada hadlayay iskaashiga qotada dheere ee dhinacyada difaaca ee u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda Maraykanka, iyadoo sidoo kale si dhow loogu lafaguray xaaladda guud ee gobolka Bariga Dhexe iyo dadaalada wadajirka ah ee looga golleeyahay, baa layidhi, yaraynta xiisadaha karkaraya ee aagaas si loo xoojiyo, baa layidhi, amniga iyo xasiloonida gobolka. Kulankaas istaraatiijiga ah ayaa markaasi kusoo beegmaya xilli xaaladda amniga ah iyo geedi socodka militari ee Bariga Dhexe ay marayso heer aada u kacsan, iyadoo boqortooyada Sacuudigu ay wajahayso khatare amni oo toos ah iyo caqabado ka dhashay colaadda baahsan ee ka taagan biyaha iyo dhulka gobolka. Sidoo kale, dowladda Sacuudigu ayaa dhowaanahan si muuqata u xoojinaysay iskaashigeeda difaaca ee dhinacyada kala duwan si ay u hesho dabool amni ah ama damaanqaad amni ah oo dhammaystiran, iyadoo samaysay dib u habeyn istaraatiijiyadeed oo ay ku jiraan heshiisyo difaac oo muhiim ah Oo ay la seexatay dalal waaweyn oo gobolka sida Turkiga iyo Pakistan, iyo markaasi kuwo kale oo ay la seexatay dalalka isbahaysigan hadda aynu ka hadlaynay ee 14-ka dal ah ee dhanka Badda Cas iyo Baabulmandab. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay markaas iskaashi xagga difaaca la samaysatay Maraykanka, iyadoo maanta kulankan CENTCOM-ka ama taliyahan CENTCOM-ku ay muujinayso dadaalada ay dowladda Sacuudiga ugu jirto badbaadinta danteeda qaranimo iyo ilaalinta xasiloonida marinada badda ee muhiimka ah ee ganacsiga.